Marka waxani meeshu ma dowlad baa mise waa reero?
Walaal, waa dowlad.
Dowladda de markaa waa in ciidan keliya yeelataa.
Ciidan, okay, ciidan kale wuxuu ka imanaya, ka amar qaadanaya ciidanka
Uu ka amar qaato madaxweyne Ciro.
Madaxweynaha, ha.
Walaalo.
Ciro, okay, yaa damaanadna siinaya inuu holiina barnaamijyada inuu magaranaysa yaa u fulinayo? Yaa waan arka wuxuu ku sameeyey.
Maxamed.
Ciro laftiisa baan isku aamini karin anigu, run baan ii sheegaya. Ciro qaabkan u socdo wallahi anigu muna cajbin, waxbana ma runtaan ii sheegina. Qaabkan u galay Garxajiska numa cajbin, runtaan ii sheega, waxba iga qarmaayo.
Ciro inaadeer wuu cusub yahay, bal arrintiisa.
Ma aaminayno, isku kalsooni male. Anigu Ciro waan iga dhowahay, waan iga aqoon badanahay, qurbana waan wada joognay, kaam qaxootina kuna jiri jiro jabhadeeno ilaa Ciro wax ka bedelayo systemka wax ka jira iminkuu sameeyey, ilaa wax ka bedelayo 6-daa bilood baan daawanay.
Dee 32 sanaynu, 34
Walaala, imaqal, imaqal, walaala, imaqal, 33 sano walaala ayaan aniguna Inaadeer, ma maqlaysaa?
maynaan samri karayn intuu qabsanaya.
Anigu Cirro waxaan kaga yimi Finland baan kaga yimi markaan dagaalkii sokeeye aan kusoo macsanaa madaarka Finland ee Helsinki. Ku dagaalka sokeeye aan ka qayb galaya, isna suur buu xidhnaa, anaguna waan ka dagaalaminay magaranaysa 94-kii. Kala faraq baan nahay. Isna halkaas carruurtiis ku quudinayay, annaguna maalkeena ku bixinaynay iyo hubkeena alla 94-kii. Hadduu Cira jawaabteena wixii aan u baahana noo sameyn waayo, dalkeena nagu sameyn waayo, wallahi isagaana kursiga joogaynin. Qorshahaas secretkaan wadanaa, haddaba bilaankaasaan wadanaa anugu. Waayo waxaan u soo dagaalamayna waxa weeye in degaamadeena wax laga qabto, ee ajadiyaasheena fuliyo, inay dadkeena dhalinyaradiina shaqo helaan. Anuuna reer yaroo qadeynayo meel ku jiro oo daan ku jiro ku nool oo inuu noo soo sasabaa oo le iminkaan duminaya, dee dumiya xaafidiina dumise. Ciidamada jabhaddan halkaasay joogayaan weligoodna, halkaasay joogayaan.
Dee haye Siciidow sheeg.
Reerka yara Habara wala kibrayna, walaal maqal, reerka yara Habara wala kibrayna waa 6-daa bilood ama saaxigay keenayaan amba silaa Warsangeliga Dhulbahantaa Hargeysa laga qaxnaya. Waa one of two. Naxariis cid iskuma hayso. There is no joke. Nimankana wuxuu u yimaadeen Habara washan, walaalo, ujeedadooda waxa weeyaan lacag raadis iyo adduun raadis iyo cunto raadis. Beelaha Somaliland oo dhan baa ka qataneed, Habar Jeclaa ka qataneed, waxaa gartay Sooma, waxaa ka qatanaa Samaroon baa ka qatanaa, meel kasta ka qatanaa. Marka haddii u arkayaan cunto Somaliland cunto arkayaan ee leeyahay anaku qaranna waxba naga dambeeya, xilal iyo waxaan doonaya iyo cuntaan doonaynaa, oo anaku qaranna dhisi mayna, waan duminaynaa, waxaan ku noolaanaynaa faalsaan ku noolaanaya, fusuq baan ku noolaanaynaa iyo corruption baan ku noolaanaynaa. Dee waa taasee maanta shantaa wasiiru Cirru ku gujaabiyey in iyagu dilaan oo shantaa kuraasi isku dilaan, inay isbasaasaan, inay isku cunaan ayuu Cirri u dhiiban. Jacaal uu Cirri u hayo kuwan ma jirto. Soma waa dadka imaale aan xishoon leen, dalkooda hooyo ayay leeyihin jabhad baan furinaa. Dalkii oo maanta lagu jeedo xuduudaha Somaliland oo dhan, jabhadahaasi xuduudihii bay taagan yihiin. Marka yareerkaya la kibrinin reerkan, ciddii doonaysa jabhadaha soo samaysto. Do you have money? هل عندك من المال؟ عندك فلوس؟ يلا soo samey. Anagu jabhadaha lacagteena ku baxday, our money, our resource, our gold, our financial issue ayay ku baxday. Lacag soo samaysta dee, lacag haddaad haysataan dee jabhada keena, laakiin kala baxa maatada iyo ciyaalka iyo Hargeysaan isku soo sawiraya iyo labaniyaan cabaya iyo waxaan cunaya salad iyo hilib baan cunaya. Kala baxa, ana qaban waaye. Wasiirka daakhiliga faraba anaa ku qabto. Dayeelka xun Ciise Muuse meesha fadhiya, wasiirka daakhiliga ha ka saaraa, soo qabto. Aan ahayn dee annakaa soo gelin oo jabhadda soo geliso oo magaaladan isku gaarsanana, joog kale ma jirto. Anagu kumaan odhan jabhad soo cidda jabhad ma diiday, qof kasta jabhad soo samaysto uma diidino. Lacagteena ku soo samaysan oo maalkeena ku soo samaysan oo
Siciidow, Siciidow, inaadeer su-aalaan ku weydiiyo. Inaadeer iminka waad ogtay wasiirkii arrimaha dibaddu inuu qaar badan daadiyey oo xaafadda ah ma qadaynaa. Hawshu way socotaaye dee inaadeer aynu samareyla, odaygu wuu cusub iyo sanada meesha muu fadhiinin.
6 bilood baanu qabaneed walaalo macaane.
Haa, 6 bilood ha gaadho, deegaankana kusoo dir. Waxaan deegaanka nabadii laga gaadhay deegaankan golo deegaanka Etoobiya kusoo dartaa qudheeda nabadda sidii loo gaadhay, nabadii sida.
Taana walaalo Maxamed iyagaa ka dambeeya, iyagaana soo qorqusheeyey. Nimankanu dastuur qaanuuni waxay ku heshiiyeen walaalo in meel kastoo Isaaq ka noolyahan dabku shidaan intuu Cabdiraxmaan Cirro joogo. Halkana way kula qoslayaan, halkana way ku hoosaasinayaan, halkana dab bay ka shidayaan. Marka iyagoo taa magaranaysa Itoobiyana wala kilika shanaada iyagaa fitnadan shiday oo doonaya in halkaas colaadka laga bilaabto. Ase soo maa yani qof aan arkayo indhihiisa Cadan arkayo walaalo oo inaanu dalkan u diyaargaroobin inuu dhulka geliyo. Hore 60-kiiba in cigaalkoodii fataalka noo geeyey, Soomaali weyn noo geeyey, alla cadaabtaa ku figeeyey oo qarankan annagoo haysano qaran noo figeeyey. Iminka maantana 2024-kiina maantana doonaya in ummaddan laisku heesaaso la idhaaho magaranaysa Cigaal naceeb uu hayo Garxajis reserve markii Britishku ka baxayay, Ingiriisku ka baxayay Ethiopia, la yidhi Ingiriisku dhulkaaga soo sheego, ayaa la weydiiyey Cigaal wasiir dhulkayga waa ilaa Somalilandta reserve area, Garxajis baa deganayo iyo waxaa degan Carabkaasaa deganaya, anigu iguma jirtee halkaa u gooya. Isagaa gooyey, isagaa Xabashida sababtuu ahaa in la geeyo magaranaysa la siiyo Ethiopia reserve area. In Cigaal buu ahaa 60kii. Maanta kuwii aan ogolay raggooda xilligaa waxay sameeyeen ayaa maanta anagu intaas sano ka soo wareegtay. Maantana doonaya wallahi haddaan anigu reer haha noqon waa inaan cunana waa reer istiloniyo hala istilo reer kabara wana la idhaahana. Haddaad faras ku dhaqaajisaan Hargeysa, anagu imaan soo doonaan hodheeladana ku wareegtaan iyo cuntada isku wareegtaan. Adeer banka kaalaya, dooxyaasha kaale, ka fogaada caasimadda. Anagu caasimadda waan ka xishoonay berigii garanaysa inaan soo galnay nimadeena Gacalibaax. Dee maatii ciyaal baa ku nool. Ma qoryaan la soo galnay RPG iyo qoryaan soo sognay, gaariyaal five la soo galnaa. Waa anigii intaa joogay, ma qoryaan la soo geli karaya? Dumar iyo islaamo aan socon karaya, basas fuulaya ayaan iyo ciyaal ardayda iskuulka gelayaan ayaan qorya la soo geli karaya? Miyaan ka naxin karaya? Waa maya. Damiirkayga iyo dadnimadeyda iyo ragnimadeyda sii mayso, waana kuma quudho. Laakiin markan bank kugu helo ama meel cidla kugu helo, waan ku raamsanayaa sidaan ku raamsaday. Haddaba habana walay iskaga soo baxa daamahan iyo dumarkan iyo inanbaabay hogaaminaysaan arkayaa iyo dumarkan ku dhex dhuumanaysaan, iskaga soo baxa ilmaadeerayaal, banka kaalaya, meel cidla kaalaya, annakaa ii soo badheedhina, qarankana iska daaya. Jabhad iyo jabhad baa isku arkina, balkiina xoogga weyn laan doona arko. Laakiin hub baa la dhiibayaa, hooyadii futala qarmuun baa la dhiibaya. Lacag aad leedihiin isku soo iibsana marka horeysa. Money aad leedihiin, annaka waa lacagteeni weeya, waa our resource, our money, cash money baan bixsana, qurbaan ka soo dirin. Ma Somaliland baa na siinaysa mise Cirraa na siinay annaka?
Ha soo dhigayso, ha soo dhigayso, ha soo dhigayso.
Cirana may siinin lacag, walaa kii hore fataalkii ka tegay baa annaka lacagna siinay, walaa Cira walaa xagga alxaj solaadiinta annaka hubkani waxaan siinay, annaka iska lehno qurbaan ka soo ururay. Waxaan furanay aan Warsangele ka furanay, Dhulbaanta ka furanay, iyo wax ma garanaysa aan gurbaa inamadeena soo dirinay, iyo waxay dahabka ee kilogramaadka ee buraha sanaa ka soo ururiyaan ayay ku iibsanayeen Yemen. Ma cid baa sii siinaysa wax? Ma suldaan baa siinayay? Waa maya. Waxaa annaka isku kabkabnay, waxaan kabkabina isku ilaalinay baa leeyahay maanta alakaga wareejiyo Cira magaranaysa jabhad baa ooyeysa leedaha Habara Walo oo labaniya meel ku cunto oo aan baqay iga baqaysaayo. Ma noohaba gaari lagu soo qoray SSB. Ilaahu macbuud ku dhaaray, iminka hadda video iyo furo gurigayga Hargeysa waxaa ku xeersan shan gaari baa ku xeersan wada leer calawi oo aayar baan saqaf ka jari karaya arrin Soomaali shiraac ku xidhay. Laakiin gaariyaashadii horaa ka shaqeynaya oo beriga jooga, qaar aan soo furanay ayaa ka shaqeynaya, nimanka Daarood ka furanay ayaan kula dagaalamayna. Marka qaran annaka waxba na taraynin oo ninkii yimi imikale lahaa aan u doodinay, lacagteena ku soo bixinaynay oo halkaan keennay oo aan aqoon u leenahay, ma fahamta, oo qosleeya oo Ciro leedhaho adeer waxbana qorya naga furi kari maayo. Isagaan 6 bilood u qabanay. Haddii aan af garan weyno waa caleeyahay, isagana gala oon adeer wixii aan ku dhibin la siiya ku soo dagaalamayna. Maxaan kaa baryaynaa anagu? Mareer ka baq baan ku nidhi mise waxaa naga ka bedel quraanjada iyo dadkana noo keentay iyo baranbarada? Bal muxuu na siiyey imika? Wuxuu siiyey aniga, muxuu siiyey? Wasiire uu siiyey, afar wasiir buu siiyey kaliite. Waa wasiirka madaxtooyada, waa cuntadan cunaya malcaqadan iga dhadhami magaranaysa Khadarow. Wasiirka magaranaysa quraanjada raadista iyo magaranaysa iyo bakeelaha raadistu siiyey baadiyaha. Muxuu siiyey waddada laamiga lagu marayo?
Ha soo kob.
Maxaa na siiyey anaka?
Soo kob.
Marka waxaan ku soo koobaya, wax wasiirana kuma qabno anaku. Wasiirka quraanjaduna siiyey, quraanjada ururiya iyo baadiyaha iyo bakeelaha iyo xalgara iyo baranbarada laga ilaaliyo iyo duurjooga, iyo wuxuuna siiyey wasiirka magaranaysa madaxtooyada, cuntada cunayo iga eegina heega malcaqadii taabatay iga dhadhamiya Khadaro, Khadar Dhukurow. Iyo wuxuuna siiyey maxaa la dhahaa bakeelaha iyo laamiga mara iga sii xadxaadha. Maxaan ku qabnaa? Waa taas.
Siciid, Siciidow.
Caalatullah caleyk.
Dhintaa talo loogu talagalay.
Ya maxaa tiri?
Khadarmaynu codeeya loogu talagalay cuntada dhadhami wata la yidhi.
Cuntada dhadhamiyo malcaqada iga dhadhamiya inaan cuntada heegay soo marin cuntada weelka iyo madbaxa qaybta dacaamka iga eeg, iga ejeegare. Shaqadiisu waa taa, wax kale loo muuqin. Waa runaan ka hadla, taasuu nagu abaalguday. Yacni Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gacantii buu najibiyey halkii Muuse kula afartaad qaniinaysaan. Iminka annaka reer Wadaniyo taageerayaasha Wadaniyo gacanta jaban, gacanta baa jaban. Marka wuu naga nixiyey, Allah ka nixiyo. 6daa bilood baanu qabanay, hubaan wareejinayna ma jirto, isagaan iskaga difaacayna dowladdiisii Wadani oo noo soo sameynay, lacagtana kusoo sameynay. Haddii naga soo bedelay waxaan buundada xune ila buundada suuqa marka koodhaka la furo ee saa loo furo, koodhar baa kaa soo boodaya, koodharka carruurta iyo maryo kaba carruur ayaa lagu leeyahay. Buundada ba isku iibso, buundo xuno qormuuna oo maryo xuno jaxjaxan baa lagala soo baxday. Taageerayaasha Wadani.
Madaxweynaha ka madaxweynaha daani oo aynu sugnay, muddaynu sugaynaa ilaa madaxweynuhu.
Buundadaas waa ka naxnay.
Isagu muu gaadhin 20ba muu gaadhin, noo kaadiniyo.
Waan sugaynaa anaku, 6da bilood baa inoo ka baxay.
Noo kaadi, noo kaadi. Reexaantay soo dhow, reexaantay soo dhow. Madaxweynaha ka hadh, ka hadh, ka hadh, Siciidow.
Maxamedow, ma laga yaabaa 6 bilood ba inaan waxba lagu qaban karayn, ilaa 2 sano inay sugno weeyaan samo.
Waaniyo anaa kusoo dhawaanaya.
Dee ilaa idoorka kaleba dhowr iyo 30 sano aynu sugayna.
Reexaanta bari waa ka horeysinaya.
Ma inaan wax yar baan ku horeynaya, waan idinka degayaa.
Waayo, soco, waayo, sii daa, sii daa.
Horta waa idin salaamaya. Dee anigu horta hoos baan idinka dhegaysanayay inanta Coco 36 Coco miya ama haddaan khaldanayn, hadalladeedii baan hoos ka dhegaysanayay. Hadallo fiican bay ahayd oo maaragtay dee ninkaa madaxweynaha ah ee hadda dalka qabsaday colaadaha ka xidhaya oo maaragtay dowladu ekeysanaya. Laakiin ninkan Siciida ka dambeeya markaan dhegaystay xoogaa hadalkii waan isbedelay, hadalkaan dhihi lahaa waan isyar bedelay because dadka qofna wuu ku bedel.
Xoogaa buu soo dhegeystaa, dabeetana cadhadu kula imanaya.
Ya anigu nin reer Ceerigaabo hartiya baan ahay. Waxaan rabay xaaladda in maaragtay aan ninka aan colaado badan lagu furin oo
Adigu waxaad tahay miyaa Warsangeli?
Maya, anu nin Dhulbaanto reer Argaaba baan ahay.
Aa, Naaleeye Axmed baa miyaa?
Dadka hadday soo abaabulayaan he abaabul ku jira. Marka waxaan rabay ninka odayga inaan colaad lagu furin oo sida dawacalay isaga xidhay halkana dee maadaamaan ogahay abaabul waala inuu ka soco, dad guryahoodii ka maqan yihiin oo maaragtay dee magaalo nabada ayna ahayn, in maaragtay ninka la siiyo wakti oo maaragtay dee intii dad badan isku dhiman lahaa, anna magaaladeydii ka samri maayo, reer Sheekh Saaqna ka samri maayo, inaan wada hadalno oo maaragtay ninka colaada laga daayo oo bal dowlad saxa uu la jaan qaado. Laakiin ninkii hadda halkan ka hadlayay Siciid baa sii fogeeyey. Bartaydii horaan ku noqonaya, aan taagnaanaya, waa idin salaamayaa.
Maya, buugga naxariista ku hadal oo caadi, soco, ku soco fikradaada xor badan.
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Anigu waxaan rabay ninkaasi dee maadaama Somaliland qiiqaysa horta loo dhiibay mu Ciro, saad ogtihiinba. Dawacalay meel qiiqaysaa loo dhiibay, sidii Muuse markuu la wareegayey iyo Axmed Siilaanyo labadaba waa joogay. Waddan casri u ahaayoo lasoo gol yahayoo qof xabadi ku dhacdo labadii bilood mar la maqlo. Haddana ilaa Arigaaba Tuqurlugud, ilaa Dawacalay, ilaa Baashi, ilaa Hargeysa ciidan ku dhex arkaysa aan dowladda ka amar qaadanayn. Marka waxaan rabnay arrintaa inaan ka kala dejino. Inad soo hadlaysay si wanaagsan bay ahayd. Mar haddii dhanka Etoobiya daaroodka jooga nabad la qaadatay waxaan.